wadee, maxaa la yidhaahdaa, qorilaaqa inay Oromadii Ciisaa isku diraan doona, waxaas waa been. Wuxuu joogaa Canada, waa nin jaarsaa weeyaan, Oromada jaarsadaa weeyaan. Markaasi ninkan Axmed Bashiir la yidhaahdo lambarkiisa iisoo dir buu yidhi. Lambarkiisii waan u diray. Wuxuu yidhi ninkaasi anaa meel niga saaray, walaalkayow, ka bogsada buu yidhi. Ninkaas yaa ninkaasi wuxuu doonayaa buu yidhi Ciisii Canfar inuu ama Ciisii Oromo inuu isku diro. Annaka Ciise waa dad walaalahayaga buu yidhi. De kolkuu qofku sidaa ku yidhaahdo, qofkii uu ku sharfayo, uu af Soomaaliya kugula hadlayo, uu saa kuu qadarinayo, walaalkayo, Canfar iyo Ciise unbay colaadi u dhaxaysaa. Annaku Oromaana na yidhaahdaa, annakii Canfarna iskuma fiicnin buu yidhi. Oromiyo Canfarna iskuma fiicnin. Kolkaasi annaku Ciisu waa dad naga ganacsada, waa dad wax soo saarkaygoo dhan ay ku dhan yihiin, waa dad walaalahayaga ah, waa dad masaakiin oo nala waa dad masaakiin aan isku nahay oo nala ganacsada. Markaasi ganacsi baa naga dhexeeya annaka handaan nahay Oromo iyo Ciise amba Soomaaliba ha noqdo. Wuxuu yidhi markaan imika fursad helaan maxaa dhahaan shaqada ka baxana, livekan soo gala, af Soomaali waan ku hadli buuri, af Oromona waan ku hadli, waana kuusoo share garayn, pagekaagana waad ku share garayn buuri. Markaasi af Sooma annaku inaan Sooma, wuxuu yidhi Tulay Guuleedna waxa isku waa siyaasad buu yidhi, waxa la isku haysto siyaasaddaasina way dhammaatay, imika waa lasoo gebagabeeyey. Markaasi annakii Ciisu dad isku dhow baan nahay, dad ganacsigaygoo dhan annaka Ciisu ku xidhan yahay buu yidhi. Wallaahi waa siduu iga yidhi. Mar kastuuna ninka ila socda Kanaduu joogaa, Axmed baana la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi anu Ciisaan kusoo dhex koray buu yidhi, Jabuuti baan kasoo dhoofay buu yidhi. Dadkaasi si fiican bay iisoo wanaajiyeen, abaal bay gashay. Bal ka waran qofka bilaaaadanka abaalka aad u gashay, qofka bilaaaadanka abaalka aad u gashay markuu saa kugu qiray uu yidhaah walaalkayo abaal baad nagu leedihiin ee maanta nigama abaal darayna, kolkuu kuleeyahay qofka inaad sharaftid ood cizi u yeeshid weeyaan. Inta xumaanta wadana anakaa luqudhaata ku joojinayna. Axmed, Ilaahay ku sharfo baan leeyahay, saad walaacaa way iga farxisay, Ilaahay Allah kaaga farxiyo. Waayo annaku oo maxayd Oromadaanu afkooga waan aqaanaa, dad inta badan asxaab baan lahay, wallahi been iima sheegay, dad fiican weeyaan. Waayo siyaasaddan iyo dadka maaragtay sarsare unbaa siyaasadda dadkan shacabkan ku adeegsanay mayne, dad fiican weeyaan, dad dhaqanla weeyaan, dad wax dadnimada yaqaano, kolkaad u dhegtidna kusoo dhaweynay weeyaan. Sida Canfarta dad mireyta ku maaha, dad dhaqan xun maaha, dad dhaqan xun maaha, dad maxaa la yidhahdaa, dad bilaaadana ku mashquula maaha. Canfar imika say annaka noogu mashquulsan tahay, bale Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhulkaygii bay haysataa, dadkaygii bay qabaan, maatideedii ciyaalkaygii bay qabaan. Kolkaasay weliba maxaa la yidhahdaa haddana caynayna inay kuu raaciyaan doonaan, ku cayno adigu iska aamusaan, kuwasno iska aamus iska cad. Taasi may noqon de, ma dhacayso. Waana ni hagaajino ni wasi ilaa intii ka sokaysa. Fuck you baan ilaa de, fuck you. Ani salalaalkaa bay iga taaganta. Ciddii ni sacabka nii tumayso eed weji ka helaysiin baad weji ka helaysiin. Ciddii doofaarta ee maxaa la yidhahdaa sidiina saqajaannimada taqaanee laaluushka qaadato ayaad kula saqajaamaysin. Salalaa maaha. Aniga raggan weji bay iga waayeen de, waxay mar kasta ii caayeen, weji bay iga waayeen. Dadka kale weji bay ka helaan, weji bay ka helaan, maxay dabaqoodhi bay ka helaan, warxuma tashiil bay ka helaan. Aniga saabay igu wada mashquulsan. Walaa inan maxaa Turkiga joogto cisho dhaweytoole, maxay subax dhaweytoole intay la socdo way yaabtay telefoonkayga siday ii soo garaacayaan. Wax alla wax dan igaga jirtana ma jirto. Maxamed Idris waan ku sar, wax alla wax oon ka haystana ma jirto. Waa telefoon galalala, wax lay weydiinaya ma jirto, waa caydisa aan isku daba joogto. Ayaan day doonayaan de miidiyaga ay soo fadhiistaan, sida raggeygaan u karbaashi, sida raggeygaanan u wasi Canfar. Ilaahay intii ka sokay. Wacalaykum assalaam aadan, waan ku salaamay adeer Maxamed Idris, waan ku salaamay. Sacaada, waan ku salaamay adeer, maasha Allah. Waayo qushaashnimo iyo suqujaannimo unbay wadaan, cidniga dhegaysanaysaa ma jirto. Salaan sare eedo qaali Siti Ciisa. Ani alxamdulilah, alxamdulilah, Oo dhanna way jeceshahay. Soomaali oo dhanna way jeceshahay, tolkayna way wada jecel, dal iyo dibad meeshuu joogaba. Markaan soo galana way igu wada diirsadaan. Inta i necebay Canfarana cididaa uska geega abaal niiguma qabo. Haddaad i daawatin iyo haddaad i abaalba niiguma inaabad i daawanin baaban doonaya Facebookayga inaad soo gashiin. Xaala xaaraan baaba tiina, xaaraan baabad iiga dhigaysa iyo nijaas, maadaama tiino dad nijaasaysan aad tiino oo dhaqan xun oo nijaas ah, maadaama tihiin inaad Facebookayga xitaa iga soo gashiin oo comment ka dhiibatiin baan nacaa. Wallaahi waa wallaahi baan ii sheegay, maadaama dad xaaraana inay ii soo galaan, dad ilmo xalaala oo xalaal oo maxay weyse qabo oo salaad soo tukado oo muslin ah oo soomoo salaada inuu aniga iisoo jawaabaa qurux badan. Dad bilaa fasahaad ku jira uu Ilaahay nacay, ummadiisu nacday, inay ila hadlaan waa xaaraan. Tuugin iyo hadalkayguna dhibay. Marka aniga qofka ii baahan intood lambarkaygii wicitaankiiyo waxaan intaad iska daysiin social media ha iisoo fadhiisto, ha ii jawaab. Ku kastoo social media iisoo fadhiista anigu inaan ka badiyoon anigu ka guulaystay, walaa goori lixaar weyn, walaa odagii maxay Cali Cali Waljiif, war qof kastaba aniga qof kastaan u jilib dhigaya, qof kasta day. Qof kastoo iswaala, qof kastoo iswaalo candhaqaawanaba oo maxaad iswaalwaala meel baan saaraya. Wallaahi. Haddaad fadhiisatiin waan ila fadhiisanayna, haddaad sare u joogsatiin waan ila sare u joogsanayna. Aakhira mooyaane lama ka ifka xaaraan mooyaane horta lama kala hadhaya. Ifka inta aanu joogno lama kala hadhayo. Candhaqaawanta masiibada ah ee wada lugta gaagaaban ee diinta maxaad kirismaska haystay kootaliiga ah ee maxaa la yidhahdaa yuhuudka islaantiisa nin kaleeto inuu weydaarto xaaraan kurkaa ka goy hinaasu cirkaa tagaan hadduu islaantiisa nin iyadoo la joogtaba hadduu arko kurkuu ka goyn wixii islaantiisa soo agmaraba. Canfarina dhilanimo waxay ka qabtay mireyte yay saf saas kugu daba joogsanay, kolkaaba dhilanimo kugu caayayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla dhiliyi handikaabnimo. Dhilanimo ninkaan inaga bartay horta dhilanimo horta dadkaa ku caayin, no no danger. Dhilanimo dadkaa ku caayin, wallahi dhilanimaa ku caayina dadka ninkaaba dhilooyinaba. Ilaan dhilaba intaad dhilla odhan bay dhilla ku tidhaahdaad, ilaan waa run wallaahi bilahi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhilanimo iyo fasahaad bay ninkaan inaga bartay. Run haddaan ka qaadayo tolkay waa ballan aan tolkay ka qaadan. Haddaan Canfar social mediaga haddaan meel ka saarin, Ilaahay baa bay cadaabi. Tuugiinta bilaa naxariista ciyaal iyo ubad unbaad gowracdiin, ma nin sidii naad iska celisin waa may dumarka unbaad qali taqaanin. Aakhiro aakhirana xitaa ma iloobayno. Qof kastoo Ciise oo dhiig la dal iyo dibad meeshuu doonabaa joogay, ciyaalkaad xasuuqdeen iyo dumarkaad xasuuqdeen iyo maatidiiyaad gowrgowracdeen wax la iloobi karee maa. Taa aqligiinna mar kastaa ku jirto. Ininkana inay nigu dhacayso maalin maalmaha ka mida niyadda ku hay. Ii sheergareeya ilmaadeer, niyadda ku hay. Qof kastoo candhaqaawan ah, qof kastoo bilaa istija ah, qof kastoo maxaa la yidhahdaa bilaa darabyalo, bilaa diin ah, sida Canfartoo kaleeto, in maalin maalin un iniga jari doono, taa diiwaanka ku haysta. Waa walle. Maalin un inaan iniga saarayo ay maxaa la yidhaahdaa maalin un inaan iniga jari doono diiwaanka ku haysta. Ciise horta nin kastaba calooshu ku haystaa, wax la iloobi karay abid abid wax la iloobi karay ma taad digtiin. Ilmaha ere xalay soo dhashaba macandhiqaawan ku odhanay, macandhiqaawan. Taariikhda Taariikhdan xusi doonto. Aqliga ka yab oo waa dad caydh ah weeyaan, sheergareeyeen, waa dad caydha oo sabool ah oo masaakiin. Ilaahay raran dhex horta Ilaahay kolka qofka ehelnaarka waxaa lagu gartaa Ilaahay meel cadaabuu dhex dhig. Adduunyada marka laysku meeshii kululayd, meesha adduunka ugu kulul waa dhulka Canfarta. Duunyo ma haystaan, dameer hahaalana ma haystaan. Xaq dad xaq bilaadan waa dad xaq bilaadan kusoo toosaysay u heli lahayn, ay u dhici lahaayeen, ay bilaadan iyo masaakiinta waxooga u boobi lahayn. War waa layska kiin celi, in badan baad soo boobteen. Weliba dowladda Etoobiya fursadna siisay. Dowladda Etoobiya ayaana siisay, weliba ayaa fursadna siisay. Canfar ma awood bay lahayd ay dhul ku qaadato? Waa may, weligeedna awood ma lahayn. Weligeed waa tii qaawanayd una la eryan jireen, waa tii qaawanayd ee candho qaawanayd una Cali saan loo eryanayo. Warmood Cali raganimo lah. Ilaahay baan igu dhaarshe oo ummaddiisaan igu dhaarshe oo rasuulkiisaan igu dhaarshe, ninkii soomee salaada garanaye, maxaa la yidhaha, Canfar goormay diin lahayd? Goormay dad iska celin jirtay dad noqotay? Goormay dhul lahaan jirtay? Waa ti caawinahayd una sida cawaanka unu noolayd ee qaaqaawanayd una meelaha webiyaasha geerkayga geli jirtay. Dhulkan iyo raganimadan ay ku doodayso goormay la soo baxday? Bal waa su'aalow ninkaani weydiiyey. Waa run marka laga hadlo. Canfari goormay dad ahayd? Waa ti ugaadhuun ahayd ee webiga geerasheeda un lagu ugaadhsan jiray. Ay adduunyada oo dhan, maxaa la yidhaahdaa, wixii jiro, maxaa la yidhahdaa, qoomiyada Etoobiya intaa lacag baa ka ugaadhsan jiro, ka wada yaa ku wada noolaaba. Goormay dadnimo yeelatay ay dugaagnimadii ay ka baxday? War xishooda, xishooda. Caalamkii oo dhan baa nila yaaban, adduunkii oo dhan baa il qudhaata saa niigu wada eegayaday, il qudhaata. Wallaahi fasahaadkaad ku jirtiin iyo xumaantaad ku jirtiin iyo qudhunnimadaad ku jirtiin yaan iniga yaaban yihin. Ileen qudhun baa tihiini. Anu wallahi horta berigii horetay Canfarta anu dad inay waxaan moodi xawayaan laga cabsoodaan moodi jiray, inay dad yihiinba dagaalkan baan anu ku bartay. Beenii meesha anoo weyn xawayaan baan moodi jiray, inay dad yihiinba xitaa ma moodi jirin berigii hore. Cawaan dee dad qaaqaawanoo dadkan Afrikadaaba imika ku jiraan, dad waxaad Andanuusiya markaad tagtid dad qaaqaawan oo dadka cunaa jiro. Canfartu berigii hore dadka way cuni jirtay dee. Allah u naxariista awowga Gees Xasooday aabaheed ayaa, maxaa la yidhahdaa, isagayba karsan gaadheenba. Maxaa dad kale lagaaga sheegay? Canfartu cawaan bay ahayno, dadka way qalqalan jireen. Wallaahi been ima sheegay oo bilaahi dadka way cuni jireen berigii hore. Dadka weliba dadkii cuni jireen dad dagaal ku jira intay qabstaan ma cuni jirin oo iskama celin jirin. Dadka maaragtay safarkee musaafirkee dadnimo iyo tolnimo iyo muslimnimo ugu soo hoydo ayaa dhigaha sare laga soo alan jiray oo dabada laga gelin jiray madana cad oo halkaa maxaa saliid iyo subag kolkii laga shubtay laysku shubo ayaa marka dambena hilibkiisa la lafalafaysanay. Dadkaasi baa iminka dad noqo waa lagaba cabsoon jiro. Maxaa waxa qoomiyadaha Etoobiya inta lacag way la wada dagaalami jireen. Been wallahi niima sheegay sheekadaas, qofkaa doontay weydii. Canfarta cawaan dadka cuntay aan jirta sidan dee dadkani dee qaaqaawan Indonesia ku nool ee dadka soo dhex gelin. Canfarta Etoobiya waxaa baray Haile Silaasa dadka baroo soo dhex geliyey. Waqtiga Coronel Geet baa dadka soo dhex geliyey. Waan garanaynaa wax alla waxay yihiin ay ka dhigan yihiin oo dhan baan garanaynaa. Dad qaaqaawan oo saad imika tusaalaa nii soo qaadanaya, waxaad midaad qudhaateed ku aaminaysiin baa nii sheegaya. Aag maxaa la yidhahdaa, dadku maaragtay dadkii adduunyada Ilaahay wuxuu sameeyey uu kala socayo. Dad xawayaanka unbaa dee hooyadiina dib ugu noqdo kora, amba maxaa la yidhahdaa, amba Ilaahay baa amuurtunagida xawayaanka unbaa iskorkorade. Laakiin Canfar inay xawayaan tahay waxaad ku garanaysaa way iskorkoraan, mireytay yaqaaniin oo naagtii ninkii ninka maanta naag soo guursaday 10 odyood baa la qabta. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Bal inay cawaan yihiin halkaa bay kaaga muuqata. Bal ka waran waxaas muxuu War sheekadaabay keeneen ay maanta aniga inay igaga tocsdaan, inay igu waalaan doonayaane, maad la hadlaysiin oo raggaasi maad iga qabanaysin, mise halkaa dhimashaa ka dhacaysa buu yidhi. Hadda isaga waa lagu kaftamaya, isagana waa ka dhab. Marka ninkuu yar hinaasi uu yar waswaasi jira, waswaaskan baa ina lagaga baabiiya la doonaya, sheekadaa nifaansiiye. Marka waa loo fadhiistay wiilkii, waxaa laga yidhi gartii waa adiga helayn adeero, waar wax aankaa ku noqonina. Raggii meel baa laga mariyey. Sheekadii baa haddana ay gabadhi soo celisay, sheekadii baa haddana soo noqotay. Muxuu kaga bilaabay? Habeen habeenada kamida islaantiisii oo maxaamila, oo wallaahi bilaahida waa qowl Ilaahay waxaan ku hadlay, gabadhiisii oo xaamilo oo 9 bilooda ayuu horta ka tallaabiyey. Waa loo jilib dhigi waayey ninkii keliyaatay. Ee subaxnimadii waan haddana soo caymaday, canab cinab lagama hadhay, islaantayda halkaan mariyey baa wadada maraysa. Waxa lagu ugaadhsanaya dadka lama dilayo, waa dadkii sheekadan uun ka dambeeyey. Saddex buu haddana subaxnimadii isdul dhigay, waa ilma adeeradii, dad kaletaba ma doodoonanayo. Galabnimadii adduunkii oo dhan baa saa u wada qayliyey, social mediana ma jirin waqtigaa, si fiican looma isticmaalin. Adduunkii oo dhan baa saa u wada qayliyey, waa la wada qayliyey. Galabnimadii ayuu haddana dumar badan oo sii yaacay oo reerkii ka baqday oo Afdam kusoo baqanaya, waa Afdam agteeda meesha sheekadan waxay ka dhacday, ayuu islaantii warka ka dambeysay, islaantii sheekadan oo dhan ka dambeysay, sheekadan soo celcelinaysa ayuu qabtay, halkaabuu ka qalayday iyadoo qoorta saa u lalaada Afdam la keenay. Adu alabaagi dhowr iyo toban qof adu wuxuu yidhi uun, waxaan khalad ku dilan buu yidhi nin walaalkay ah oo kolkii habeen isla habeennimadeen miinada tuuray ay la kulantay keliyaato man khalad ku jira. Waxa la wixii sheekadan ku jira ee ka dambeeyey oo dhan waan soo afjaray, ma kaalayoo anigay dila un buu yidhi. Hadda adduunkii oo dhan ilaa Liyu Boolis baa lasoo diray. Wallahi been kuma sheeg, sheekadan waad xaqiijin kartin haddaa beenteeda moodid. Xataa Liyu Boolis baa yimid, waxba laga qaadi waayo. Dowladdii oo dhan baa iskugu timid, waxba laga qaadi waa lasoo qaban kari waayo. Kolkuu dadkii sheekadan ka dambeeyey kolkuu afka wada saaru, gacanta soo wada, gacanta wada saaruu, wada qabri ku wada ogaaday, ayuu yidhi bes anna waan si dhiibay, hadda taydila ma noolaanay buu nolol waxba iguma taalo. Halkii baa isagana lagu dilay. Markaasi annaku nacam dhaqan xumo heerkan ka taagana, tusaale ninkaaba annaku yan dadka usoo tusaale nacam Ciise halkuu ka taagan yahay dhimasho dhimasho waa imise 17 qof baa hal hal kelmad ah. Hadda waxa la sameeyeyna maa, Allaahu yaclam, Ilaahay baa garanaya, qafuururaxiimkaa garanaya, wax la hubana maan, sheeko unbayna ahayd. Wuxuu dadka intaa lacag ninkaasi sidaa ugu duubay ya anigoo nool adduunyada guudkeega hebel baa ciyaalkaaga kuu dhalay laygama odhanayo, nacam maxaa mireytaa lagugu dhalay la ima odhanayo darteed buu 8 iyo 17 qof ay macal dumar ku jiraan ayuu u dilay. Walaa uu sheekadan soo afjaray 4 cishoo ku dhan, 4 cishoo ku dhan buu socday. Intii maqashay koley way maqashay, dal iyo dibad baa laga maqlo, tacsida Afdan baa lagu xidhay dadka sharaacyadooda ya oo Ciisoo dhan 12-ka kidinee Ciise ayaa magtii baxshay. Wallaahi wabilaahi hadda raggaas waa reerkoogan, waa Horone, maxaa la yidhahdaa, Calikaweyn tuli baa la yidhahdaa amba Calikaweyn baa loo yaqaana Horona. Afdan bay tagaan, Afdan bay degaan. Markaasi adduunkoo dhan bay gaadheen oo 12-kii kidina Ciise saa ugu fadhiista markii dhagarkii la qaadanayay. Maxaa dhagarkii Ciisoo dhan baa baxshay, Ciisoo dhan 12-ka aqalee Ciise ayaa baxshay dhagarkii oo dirqi lagu baxshay ya. Markaasi annaku heerkaabaan ka taagannahay dhaqan xumo ya. Tusaale yaa kaa nacam lagu qad qof dambe oo Ciise oo macam hebel baa cigaalkaaga dhalay laga yidhahdo, nacam mac baan deka sidii hebel baa lagu galin baa laga yidhahdo, qof kastiba lugtuu cirka dambe taabaan annaku dhignay oo taariikh waana noo adduunkoo dhanna uu noo ogyahay. Canfarina mireeto halka oo naagtii aqalkiisii lagu dhex qashqashaadayo oo lagu dhex hufayo ayuu halka ii fadhiisanu, maxaa oo madharkii hilibkii iyo codcodkii iyo wax walba la siinay ayuu halka ii fadhiisanu ii fadhi weynaan. Bal ka waran, bal weji xumada intaa lacag iyo handikaabnimada intaa lacag, bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarishay, ayba lahaastro. Markaabay weliba kula gorgortamayaanay social media intay kuusoo fadhiistaan dhila maxay ku war dhilanimo iyo fasaadi ninkan inagu yaqaana waxaasoo dhan adduunkoo dhan horta soo kala caddaada laba mid: inaad dhilanimo ka baxdin, inaad fasaad ka baxdin oo dhaqan yeelatiin oo diin yeelatiin oo muslim noqotiin oo sida muslimka aad u socotiin oo sida muslimka aad u dhaqantiin ayaana inaga rabaa. Waa runtii ugu dambaysay, haddaad wax ku qaadanaysiin ku qaata.
Haddii kaleetana meelaha un ii dhakleeya de. Hadal waan igu wadnaa undeeda wuni jiidhayaa baan u malaynaya. Saad ii dhegaysanaysiina sharaftale waan igu salaamaya. Canfar runtaan u sheegaan u malaynaya. Ku filan hadeeta intaas. Anna hurdaay haysa, waan kasii dhacaya hadeeta, waa waqti dambe. Hurdaay haysa. Waagii baa beryaba. Caawa fiid baan seexdo. Intaan fiid seexday unbay hurdadii soo tuftay 12-kii markay calashaan. Dee filin iyo maxaa la yidhahdaa iyo Facebook iyo unbaan iska dadaawanay, saan u daawanay unbaan andhaqaawantii aniga igu wada mashquulsan unbaan arkay. Waa aniga uba soo galay bade, maxaabaad ka shaqaynsaa lalaa, bilaa camal baaba tahay, shaqo ka dhiga kuwan. Ya? Waa ka imikana waan kasii dhacayaa. Inta sharafta le dadkeega ilow iidaa, waan i sharfaya, waan i salaamaya asaad ii daawatayna sharafta leh ayaan nii salaamaya. Ii noolaada baan ilaah tolkayna guul iyo gobonimo meel kastuu joogin, cadowgiisana Cabdi indhala Ilaahay ha ka dhigo. Beri baan iska warheraynaa. Nabadii caanana weeyaan dhulku, waana la iska fiican yahay. Oda Calina keligay baan ku filan, cid kale looma doodoonayo, cid kale oo media usoo fadhiisanaysaa ma jirto. Qofka kale media soo fadhiisanaya oo qof danta tolka un ka hadlayo, qof u jawaabaya ka anigaa jira. Anaa ku filan. Hadday fadhiistaan waan u fadhiisanay, hadday sar u joogsataan waan u sar u joogsanayna, hadday ciyaaraan waan la ciyaaranay, hadday daansaanna waan la daansayna. Ayo salaameedo waa la kala dhuri, aakhirayna beeni soconaynin, ifku waa in yar. Waan isalaamaya, waaban xabeebsaday caawa, xoog baan ugu raagaan u malaynaya lifeka way ii macaanaaday saan u jafayo candhaqaawanta goorila xaar weyn weyna daysaan u malayn waayadan xaar weyn iyo tii kaleeta handikaabadii na wayna daayeen baan u malayn. Sharaf iyo cizi igu noolaada baan ilahay de ya Danaakilow aan isnaqaanaa, daqiiqada qaadan mayso. Salaan sare boqortooyo, waan salaamada. Habeenku ha nii wacnaado intuu habeen usoo galay, inta maalin joogto maalinta ha nii wacnaado, inta waagu baryayana si sabanoo oo farxad ah ayaan iigu ducaynaya in uu salalaa ka mid yahay. Qalbigaan iga salaamaya tolkay, guul iyo gobonnimo ah. Ciisoo ciisoo faraxsan maalintaan arko.